Samaysaa Suuratulbaqara markaad doonaysa inaad daarato, ayadoon roobka iyo waxaa ku jirin oo keligeeda daaro. Hadduu qofka walwal
Maya, roobkii dhegta rabtaa iyo onkodkii ogow roobkii marka inaan joojiyaan isku dayo.
Ani marka waxaan sameeyaa, anaa ku fahansiinayo.
Ma joojin kari marka qur-aankii ku dhex darsanooyaa.
Fiiri, marka hore waxaa sameysaa kow, waxaa shidataa roobka, ma fahantay? Ama waxaa shidataa Suuratulbaqara, mid dhamaysa, midda kalena ku seexo. Mid markaa hurda ku hayso, ileen saacada sirtii saarnaani soo maa saacada ha
Soo shidanaan baseexdaa, si keligiisa iska damaa.
Aniga bis ani waxaan sameeyaa roobka marka hore shitaa. Ani waan shitaa, waa ogtahay Badriin, hadaataan ugu sheekeynaya physiotherapy, hadaataan wada hadlayna u sheeg, waa shitaani, ani waan shitaa, ma fahantay? Xitaa bahaladan maarata Chineska isticmaalaan, din din bahalada ay garaacayaan maaragtay.
Ama muusig dhan dhegteeda inay maqasho ma jeclin.
Antaa waa shitaa laftirkeeda, waayo ani yoogadan aad u jeclayd maadaama yoogadan aan jeclaa.
Muusig dhan ba dhin wax dhahayo inay dhegteeda
Taasna muusiga maaha, waa bahalo yaryar ay garaacayaan. Marka koley maxaa la tada, qofka yoogada yaqaana wuu yaqaana, taasaan isticmaala. Marka ani waxaan ku dhihi lahay roobka shido, dhammayso, kadibna Suuratul Baqara shido, oo Suuratul Baqara shido, markay kuu dhamaatana roobka shido.
Deeqa, waxaan kuu geynaa Camilo Kulcaan kuu geynaa Camilo.
Shushu, Shushu, waa ku salaam walaashay Warda Jaala Jareere.
Salaamaya, soo dhow seeta.
Caawa dhan waa idinka banaamu idin u jeedin.
Maya, Shaqaan ku jiraan oo waxyar kadib aan ka baxaa, laakiin markaas aad ila hadlaa.
Insha Allah.
Deeqoy.
Eh.
Aamino Kulca habeen waxay iiga sheekaysay, waxay tiri ayaantii la qalay miyaad
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaashay, anaga shaydaan lama karo, dhegadiina musaasina Soomaali baan Ilaahay baan laga dhigay, laakiin ana fan.
Darjiin muusiga kuu shidan horta, muusiga iyo hadalka kala reebo.
Intaa waa jacayl, waa jacayl, waa naxariis.
Iska xir muusiga, xir markaa hadlaysa marka waaye.
Hay hay, horta dee anu waxa horta waan dignay New Zealand baan dignay horta.
Adeer, naga tag dee.
Qolada kale miya?
Lama gaarine. Cuudka ku soco, xabiibti.
Wuxuuba ku yiri ba annaka meel hebelan degnaa, isagaaba jina oo
Ciddii waa acuudu billah, jinkaa madan soo raadsaday.
Aamino Kulca waxay tiri waagii la qalay miya markay xanuunsanaysa maqaaliba igaga sheekeynaysa, waxaa laygu seexan jiray tiri roob.
Habboontayda caashaqa, soo dhawow.
Xabiibtii.
Ina aabba, ina Khaliif, soo dhawow.
Adiga iyo asxaabta kale dhammaan waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadna. Maxaa lagu seexin jiray tiri Aamin Kuluc roob?
Roobkaan ku seexan jiray tiri, laygu seexan jiray tiri.
Hadda anaa weynaan roob ku seexdaa, ka waranay.
Shaqaf badaa.
Xaafadda habeen u hoydana waa soo baraa. Habboon xitaa inay ogtahan umaleynaa berigaan Jigjiga joogay waxaasan dhegeysan jiray markaan seexanayo.
Teleefonka sodogii beriga cudurka ay igu daareen ilaa imika aniga waan daartaa.
Wakaas Qofkaa habeen la seexda wuu yaqaanaa.
Ana hadda ilaa hadda waan daartaa haddaba sida baad ii jeclaysiisay berigii.
Miidin dhihino muu jeedidoo shuushuyey.
See ku seexanaysa? Yani jaqaf haddaan maqlaa, iftiin haddaan arkaa, labadaba ma seexanaysa.
Alla wax yaroo macaan waayo oo lagu seexanayo dhuu.
Iska saar walaal, iska saar problemka.
Roobka waa lagu seexdaa dee waa jawi yaro degan oo macaan, wax kale mooyaan.
Wallaahi billahi, wax yaroo macaan waa.
Maanta maxaa jira?
Adduunyo kalaa gelaysaa adduunyo kale.
Maxaa soo kordhay?
Habboone.
Habboone, waxaa nala joogta caawa gabar physiotherapy ahoo maaragta ii sheeg, maasha Allah, waxyaalo badan kaa caawinaysa. Ani hadda roobkaas iyo gugacaas waxa igu kalifaan u dhageysanayo, waxay igu tiri yani wax badan oo insidekaada ku jiro oo rabin inaad soo saartaa jiro, taas waaya ugu seexanaysaa. Wallaahi I believe that way jiraan waxyaalo badan oon rabin inaan maaragta ka hadlo ama sheego ama aan xasuusto xitaa inay yacni jirin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaasaa caawa marka martino aho, maasha Allah, kor saaran.
Waa gabadheena?
Therapy gabadhay ugu qoran tahay kor ani ila saaran.
Sax. Noolaal wax badan baan ka
Marka way ii sheegtay wallaahi, waxaan dhahay waa wax jira waayan, waa run.
Deeqay, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, xabiibti.
Waa Khadiir qofka kula hadlaysa, ma fiican tahay?
Qadiirtayda caashaqa.
Awi.
Maasha Allah, see tahay?
Alxamdulilah, ma wacan tahay?
Xal xagee ku kala harteen?
Ma soo noqonin badda sidii.
Waa sii hoyatay un saa ma aha?
Haa, hore.
Hani oo dhahaysa maada Khadiir, Khadiir, waxaan ku dhahay Khadiir iyadoo baxaysa albaabkas kaga hor imaanay.
Hani ma joogtay?
Hani baa timid, haa, mar dambe ii timid weliba.
Ha, okay.
Oo tiri meeda Khadiir?
Sidina kale.
Khadiiraa joogtay, Khadiir albaabkaas kaga hor imaanaa rabaa Khadiir oo sii
Beri waan idiin soo noqonaya, tomorrow aan idiin soo qabanaya.
Dee bes dee amba caawa xaafadan joogaaye, beritaan isku imaanay.
Soo maaha? Warku waa dhan yihin.
Imisadaa imanaysa hadduu Ilaahay idmo?
Gaarigaa service iile MOT baan soo marinaya, waxaan idiin imanayaa adigu around 3, 4 o'clock afternoon.
Isoo garaac, waa israaceynaa insha Allah.
Hey hey.
Isoo marba xaafadda, igu soo marba oo soo garaac. Xaggan baan kuu soo dhigi, maxaa la dhahaa
Haye, haye, waa badan.
Insha Allah.
Haye.
Beriyaa isqaban oo xaggana waa timaadaa ileen cajiib.
Anoo meesha iska daadaawanayn bal imikayda arkan nabada baalka saaran.
Walaa xaggana waa soo gashaa wallahi, maasha Allah, waa loo baahan yahay marmar in la iskala jimciyo.
Iguma ogamahay Baalka iskuma fiicnin.
Haa, may marmar dee marmar markii xaafadda iska joogo waa entertainment, waa la iskaga sheekaystaa.
Sariirtaa sii gelayo. Entertainment soo maaha.
Haa, asxaab baa ku baranaysaa.
Laakiin anigu waa iska quruxdeeda iska badanoo.
Dadaa beri kala lunteen xitaa qadiray oo maaragtay goorma isugu kaa dambeysa xaggan ka helaysaa.
Soo maaha.
Haa wallahi, dad beri kaa lumay, dad ayaga aad ka luntay.
Meesha waa la isku arkay de.
Waa la isku arkay wallahi bilaa cidaan soo gelin ma jirto.
Dadka fiican baa soo galee. Berigii horeysan arkay TikTok naago iscaayiyo oo wax cayiyo.
Way jiraan qolyahaas, way jiraan qolo caycayda, way jiraan qolo gruubka cayda ah iyo qabiil iyo maxay iyo way jiraan.
Waxaan waa meel lagu baahan. Laakiin imika- Qabyaalad.
Waxaa lagu leeyahay daqiiqada ii qabo, waa la isu qabtaa, waa la isu saaraaba.
Waa saasa.
Kuwaas Ilaahay naga koriya. Annaga inta asxaab istaqaanaa iskugu nimaadnaa, waan iska sheekaysanaa, waa la iska buuqaa, waa la iska heheesaa. Markaasaa hadhowta waxaan ku yidhi qof walba isagoo hurdo la tiiltiilayo ka dhacaa, aayar ka dhacaa meesha.
Ayo ka dhaca sariirta galaadhe.
Haa.
Yaa inoo heesayay markaa caawa? Caawa heesaa lahayd, Muxaadaro.
Sida loo jooga asagaa iska soo dhacaya hadda caawa. Laakiin waxaa halkan laga hadlayaa yacni maasha Allah gabar khibrad fiican dadka u leh.
Caawa anaa heesay caawa.
Noo hees.
Haye, noo hees.
Codkaygana aada u qurux badan yahay.
Waa dhegeysanayna hadal, noo hees.
Maasha Allah.
Okay, ana haddaan haysto dadka dhan way heesayaan, qof walba codkiisa la
Diyaar waaye. Weli fanaanad waxaa noo joogto cuudka la dhahaayo oo maasha Allah isqariso xagga dambe
Cuudka cuudka ku soco, cuudka bilowbal.
Daaha gadaashiisa ka hees.
kugu xigaaye.
Cuudka hay. Inkastoo horta gabar fanaanad run u ah oo qolka ila joogto, Haboon Deeqa waa fanaanad run ah oo fanaaniintii reer Jigjiga ah.
Fanaanaa joogto Habboonaa joogto.
Haa, fanaanad run ah.
Anay igu soo meel
Maya, kuwa daaha gadaashiisaan ka hadlaya hadda ilaag cuudkoo kale.
Bisinka, bisinka, bisinka.
Cuudka ku dhufanoo abaaya.
Haa. Maya, fanaanad run oo weyn way noo joogtaa qolka oo Haboon Deeqaa joogta, ma fahanteen? Fanaaniintii reer Jigjiga ah.
Oo maasha Allah.
Naga qabso.
Haboon Deeqa fanaanad Haboon Deeqa waa maqli jiray.
Fanaaniintii reer Jigjiga isla soo shaqeynay ee maaragtay isla soo tiri tacabeelnay iyo halkaa fadhido Haboon Deeqa ah.
Maasha Allah, Haboon Deeqa soo dhawood.
Walaashay, thank you, sharaf iyo karaamo.
Iyo welcome. Reer Jigjigaa tahay miya?
Haa, fanaaniinta reer Jigjiga, Eles Band.
Wow, Ilays baan Cabdi Iley kooxdiisii miya?
Walaal Cabdi Maxamuud Cumar habar macaan dheh, adduunka waa nabcaa qofka dhaho Cabdi Iley ma jecli walaa.
Anigana ma jecli ninkaas sabri.
Ani waa jeclahay, maya, Cabdi Iley in loogu yeero ma jecli.
I don't like it, Cabdi Iley habriya.
Habaryare anaa jecel, aniga igu cusub habaryartay baa tahee.
Maya, maya, ha ugu yeedha daa, laakiin dadkii ugu yeedhaya shalay ka calaacalaya maanta waxay u sacabatumeen.
Adduunka u jeclahay wallaahi bilaahi.
Laakiin walaa ani ma jecli, ma jecli, ma jecli.
Cimrigii Ilaahay haraajiyey, ani waan jeclahay habaryar.
Kolley
Horta xabsiga ma soo dhamaystay meesha?
Maxaa dhow habaryar, waa ka baashaala Dubay joogee.
Baashaalaya.
Moota iskaafada ku wada ma arkin. La ilaaha illa Allah, badda ku wada.
Ma arag. Laakiin Soomaaliya ma Ethiopia ma tegi kara miya? Ma lagu celinaya xabsiga?
Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa.
Jiguba joogaa, marna Addis joogaaye.
Wuxuu usoo aaday dalxiisu Dubay u yimid.
Ey, calool weyn dheh.
Ya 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 ya, habaryar macaan ku bari, habaryar, habaryar waa ku jeclahay, habaryar macaan.
Haye.
Ani igu meelo kale ku cacay, ani igu
Haboon waxaa ku daynaya gabadha habartu u tahay, habartu ahay Deeqa Holan iyo fanaanadeena kale, labadeena fanaan baa madaxiisa lagu daynaya caawa ka dhaansan lahaa.
Thank you habar. May meelo kale ku cay, anaga aan kula joogin ku cay.
Meel yar baan kaa siinayaa, maya xabiibti, horta meel yar baan kaa siinayaa. Hadalku waa marge, nina sii yidhi, nina sii u qaaday. Kolley qofkii dhex gala unba qofka dareemi kara. Maanta aniga haddii wax la iga kaa sheego inaan idhaahdo qofkan maaha, waa iska sanifo. Waa inaan horta ku bartaa qof fiican iyo qof xun inaad tahay.
Maya Haboonay, haboonay.
Ha kuu dhameeya xabiibti, maya, ha kuu dhameeya.
Dadku aad
Horta waxaa jirta, kaba soo qaad hadda labadeen noocaawa qof baa isku keen arkay, qof aad iskuba dhacsan tihiin amase waxyaalo badan kaaga soo horjeedi. Waxaa laga yaabaa intaada xun oo dhan inuu iisoo sheego. Maaha inaan aniga kugu jaaj gareeyo intaada xun, ee waa inaan horta ku dhex galaa, ku bartaa. Cabdi waa run, maxaa la dhahaa, wax badanna uu geystay, wax badanna uu saxay. Wuxuu geysanayeyna wax maanta uu maanta ahaan markuu soo baxay ee Soomaalidii ogaatay uu maanta ku saxsan weeyaa. Shalay markii la xidhayey waa qalad, waa maxay baa lalahaa. Maanta markii la ogaaday runtana uu ku saxsan yahay, sababtoo ah Soomaalidu inuu sii ballaariyo oon ilaa Adisaabo sii gaarnuu rajayn jiray, wuxuu doonaba ha sameeye. Haddana maanta dib baan usoo noqono, Dir Dhabaa noogu dhaweydo. Maanta Soomaali ma maamusho, iska daa degmooyinkii kale la qaatay.
Shalay markuu joogana Soomaaliya maamulaysa.
Dir Dhaba waa la qaatay. Daraa bishan dhexdeeda waxaa la bixiyay afar degmooyin ayaa la bixiyay oo gacan Etoobiyaan gacanta loo geliyey.
Maalinba meel baa baxaysa.
Habo, ani koley Cabdi Iley Qof fiican muu ahayn. Meeshuu dadku ku ciqaabi jiru gelin jirana, marka dambe isagaa ku dambeeyay, because aniga wiil walaalkay aniga wiil
Waa been waxaas.
Asi meeshaas lagu xirnaa asaga Adiisu ku xirnaa meeshaas, kumabuu xirnayn.
walaal aniga habar yar habar yar.
No, maya.
Meeshaas in lagu xiraa fiicneed.
Anaa labadaba La soo shaqeeya xabiibti, anaa labadaba la soo shaqeeya, anigan kugula hadlaya habboon.
Naagtan waa fanaanad waana waxay ahayd askari.
Maya, Aniga waxaa la soo shaqeeyey Horta sug habboonay fanaanadeena.
Dhegeyso, aan kuu sheega xabiibti, labada dhinac
Ani waxaa la soo shaqeeyey walaalkay baa la shaqeeyey, afhayeenkiisu ahaa Buurgaabaa la dhahaa, Ismaaciil Buurgaabo. Without reason buu xabsi ku geeyey.
Buurgaabo ninka xirnaa waaye, walaalka ahaa miyaa?
Walaalkay weeye.
Rasuulullah.
Allah, Buurgaabo.
Habar yar fiiri, habar yar muxuu ku xiray mataqaanaa? Walaalka waa isku aabiiska hooyanahay. Habar yar Arsawo intuu ugu tagay
Wala dherarkiisa waabad leedahayba, sidiis waad u dheer.
Dhegeysa habar yar, intuu Arsawo ugu tagay oo warqad beena qortay uu Arsawo kasoo qabtay, 5 sano uu xirnaa.
Waa ogeen Buurgaabo inuu xirnaa.
Gabdhaha meeshaas ku jiro iyo tacadiga meeshaas ka dhacaya, habar yar, qof bini'aadana ma sameeyo.
Aan kuu sheega xabiibti, Buurgaabo horta walaalaan ku faano. Aniga haddaad si fiican ii taqaanid, Jacfar waa taqaanaaban u malaynayaa.
Buurgaaba aad u jeclaan wallahi.
Jacfar ma taqaanaadi?
Jacfar haa, because ayaantuu xirnaa baan meesha tagay oo dadka dhex galay, waa aqaanaa.
Jacfar soo ma aha?
Jacfar haddaba aniga abtigay hooyaday kii ka yaraa weeyaan, laakiin abti ahaan iskuma xisaabsanay, walaashiisa ka yar baan ahay.
Maasha Allah.
Buurgaabana aniga habeen iyo maalin buu guriga noogu imaanayay.
Jacfarayna isla xirnaayeen, yes.
Buurgaabana qur iyo maan baa u aqaanaa.
Waa walaalkay, isku aabiiska hooyana.
Koley waxyaalo badan oo loo soo maleegina way jiraan oo been maaha, laakiin markii hore arrimaha loo soo maleegayay Buurgaabo nin dee wariyo oo daacada si fiican u shaqaysanaya waa dadka
Afhayeenka madaxweynaha Cabdi Iley buu ahaa.
Haa, laakiin haddana dad oo isaga ka xun oo markaa ahaan STV joogay oo sheekada soo maleego Cabdi ula imidun bay ahaayeen. Sida maxaa la dhahaaye, kuwo badan oo maanta de halkan aan hebel iyo hebel ka dhigi karin oo maanta baxsado, xaaladoodu Ilaahay ogaa. Cabdi markaa wuxuu dhibaatada ku keeni jiraan kuu sheegayaa. Marka arrimaha dadkii isagu dalbaday, isagu mas-uulka ka ahaa, waayo shaqaalahaaga guriga haddaadan ka warhaynin oodan daba socon, waxay doontay laaqaysaa. Marka shaqaalihiisa inuu daba socduu ogaaday ahay, dad isku haleeyey uu lahaa si fiican bay u qabanayaan ayaa waxaan laaqayay.
Yaa waxaan haa, ka daba
Isagana markaa waa qasab wixii inuu kusoo meesha kula soo jiro. Laakiin maanta ma la socotaa intuu xirnaa dhibaatada la sameeyey ama Soomaalideena sida loogu tuntay ama sida magaceena loo bahdilay horta?
Aboon ma ogi, fanaanad ma ogi.
Habboonay, malee maqlaa Deeqo?
Haa baayo.
Ubax, maadaama uu hal shaqsi oo faamiligaaga wax ka galo, horta ninkaas heer Jigjiga ma ihi, laakiin midaan ka xumaaday, waxaan ka xumaaday ninkaas waaguu joogay Oromadan xuntaa dhulka hadda kusoo wada sikatay.
Abaayo, walaalkay keliya faamiliga ma aha.
Waa kuu dhameeyey, in adeer kuu dhameeye.
Meesha gabdho iyo wiilal waa lagu gumaadi jiray, dadka waa la iska xiri jiray.
Soomaali waxay yiri, fiiri, Soomaali il xishoota male, il cabsatay leedahay Soomaali.
Cabsatay Leeyihiin haa.
Soomaan muxuu ahay Mooyaale waagii wadada laga sameynaya la dhisayey, ninka lagu qaabilo meesha taagnaa Cabdi wuxuu ahaa Cabdi Maxamed Cumar Maalla uu ahaa oo loo aqoonsanaa in dhulka ayaga ay leeyihiin Soomaali ay tahay. Maalintii wadada la furaayena kii madaxweynaha Oromaha taagnaa Cabdile waaguu joog, ma Oromo kusoo dhici jirta dhul aan leenahay? Maanta dhulkii dhan waa wada qaateen Oromadee.
Maanta everywhere ay qaateen.
Beediini habboone.
Wallaahi bilaamay hadda Jigjiga iska daa wax kale, Jigjiga taaladii
Jigjigadii aba qiilqiil ku jirta walaa.
Horta waa idin saami maqlaysaan?
Haa abo.
Maxamed walaal.
Haa.
Jigjiga taalada sayidkay ka dhex dhisnay nin awooda intuu calaamada kiristaanka soo qaado, gabar Soomaaliyada intuu biyo ku shubo ku yidhahda naga hor dhaqaaq oo diida oo meeshay xidhaan, nin awooda muu ku jiray?
Horta horta ka dhex galay.
May.
Maantana waxaan maraynaa taalada sayidka iska daaye miskiinka hortiisa inay dhigtaan.
Dhegeyso, fiir, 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 fiir. Horta as dhegeysano, as dhegeysano, as
Dee maxaa is dhegaysanaa? Annagiiba nagamaad dhammaynina, Maxamedow.
Maanta
Walaal aan dhammayno.
Tu kaa dhamaysata habboon abwaan.
Abwaan.
Waxaa dee wadaa qabsanaysa.
Ayaab waa ku socda.
Ma inaa dhamaysa ku soco, ku soco. Mayo, maya, waxaan rabnaa
Codkaadana hoos waa xoogaa kor u qaad abwaan.
Male maqlaayo?
Geedka dhagaha maa ku hadlowsaa? Animaa dhagool
Maya, maya, male maqlaayo miya?
Waa lagu maqlaa laakiin liciif waay xoogaa.
Telefoonkaa ka dheer, telefoonkaa ka dheer.
Ma degaa mise ma iso?
Maya, maya, okay waaye. Waxaan u malaynaa geedka dhagaha ku hadlowsaa.
Maya, geed dhaga ma ku hadlayo, i weydiisay. Waxaan ku dhahay
Okay abu, haye, ku soco, ku soco.
Horta waxaan aad uga xumahay inaan xaqiiqada ka fogaano annagoo qof jacayl raadinayna keliya. Soomaaliyaa nahay, duniyadaana saarannahay, qof walba qaladku gala waa u jirnaa mugsanta. Ani reer Jigjigmiye, laakiin waxba iguma seegana, maxaa yeelay duniyada waa horumarta, teknolojiyada, YouTubeyada, everywhere aan arkaa. Marka ninkaas walaalkeena aad horta waa xilka waa ka degay, Ilaahay ha barakeeyo, dembigiisa hala dhaafo intuu xasuuq u geysto.